Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo amaama Malyuun oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolosha adduunkanba in Ilaahay iga kaxeeyo aan mar walbaba weydiisto. Sababta waxa weeyaan, 2021kii baan waxaan kasoo baxay cadaab, cadaab adduunyo baan 2021kii kasoo baxa. Waxay ahayd cadaabtaasuna cadaabta wiilashayda, cadaabta wiilashayda. 2021 markaan kasoo baxay oon Africas kasoo aaday, waa iloobay oo waa ka baxay oo waa ka raystay. Qofaan ku rabin, qofaan ku dhegaysanayn, qofaad dhashay wax aan ka sameeyo aan garan waayo. Talow haddaad tashatid, dad baa kaa daba shaqaynaya oo waxay ku leeyihiin, "Hooyaa taha, hooyaa tahay, saanaa taha." War dadkaanow, ma dhimashadaydaa rabtaan? Anigu hooyo haddaanahay, hooyo waa hooyo, waa dumar. Dumarna xoog rag uu isaga celiyo ma lahan. Ma fahantay? Anigu waa ku daalay qadartan maanta dhacday oo wiilka aan kusoo kaxaystay oo halkaan aan ugu imidna aan ku keenayna waa qadar aniga igu dhacday. So wax aad og tahay kulaylkooda, dabaad og tahay kulaylkiisa, dambaskiisa inaad ku timatid ma ahan. Talaxumaa igu dhacday, talaxumo baa igu dhacday. Xalay waxaan ku dhaartay inaanan shilin dambe haddaan siiyo kansar uu ka qaadaan ku dhaartay. Anigu wiilkaas magaaladan jooga weligay hadduusan i arkin, iyo hadduu waashoo dharka dhigto, iyo hadduu caafimaad qabo hagaagsanaado, kumi dambe aan leeyahayna siin maayo. Hoteel dambe aan lacag aan leeyahayna hoteel dambe oga bixin maayo. Lacag dambe aan leeyahayna siin maayo. Sababta waxa weeye, anigaaba saan u wada bararan, saan baan u barara. Aabihiisna waad maqlayseen wuxuu ku hadlayay: "Dee iska tuur, dee iska cayri." Marka janno kuma tegaayo anigu. Shalayna aabihiisaa igu soo diray oo anagii ku murmaynay inuu asagu igu soo diray. Asagoo yar buu igu diri jiro o i caayi jiray. Markuu weynaadayna sidii buu qalbiga ugu haystay. Maanta uu xanuunsadayna wixii buu caloosha ku hayn waayo, waa soo fataha. Marka anigu wiilkaas haddaan janno ku tegi lahaana, jannada Ilaahay baa isiin, anoo asaga ka tashaday buu Ilaahay isiin. Cadaab haddaan ku tegi lahaana, Ilaahay subxaana wataala asagaa isiin, soomaada garan, oo asagaa ii haya. Laakiin wiilkaas erey xun, gurigaan kaa gubayaa, kanaan ku yeelayaa, bulinku igu hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Ama cyber ha noqdo ama midka liveka ha noqdo, caadiga aniga igu sameeye, anigu waa ku daalay. Waxaan aabbihii codkiisa usoo duubayna wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhegaysiiyo ninkaas wuxuu ku hadlayo. Wuxuu iska dhigayaa nin wanaagsan buu iska dhigayaa, laakiin nin wanaagsan ma noqonayo. Sababta waxa weeye, adduunkan dad badan baa joogay waqtigii ninkaasi aan kala tagnay. Aniga markuu i qabayna wax kale kumaanaan kala tegine, "War gurigaaga sheego, anigu dowladdan been u sheegi maayey America," buu ahaa waxaan ku kala tagnay ee kiriya kacu yiri kumaanaan kala teginin. Wiilkiisuna maanta waad aragtaan wuxuu ku caytamayo, laakiin asaga qof xanuunsan ka soo qaad, qof xanuunsan horeyna loo buuxiyey ka soo qaad, waxba kama soo qaadaya anigu asaga. Laakiin inaan waxaan rabaa indhali'i dhegali'i ka noqdo. Haddaad baahatidna, hadduu baahdana uusan isoo aadin, hadduu wax u baahdana aanan waxba siinin, khaanadda hooyanimadaba aan tuuro, nafsii nafsii aan istaago naftaydii. Waryaa, kuwa tal sheeganaya ninkii ii shaqaynayo boygaha iga kaxaystay, kii aniga i furay oon ilmaha u dhalay baa cunugiisii ilaa iyo xad sida kasta oo hooyo loo caayo aan hooyo loo caayinin ii caayay oo wiilka iigu caayay. Waryaa, kuwii ila dhashay baa 7 bilood maxkamado ila saarnaa. Waryaana, dhibaata hadday jirto anigu horeyna waa usoo dhammaystay, haddana waa ku jiraa. Wiilkan yaray anigu aan dhalaan waxba iga maqlayn. Adigoo qofka ku rabaad wadan kartaa. Hadduu aniga maanta i rabi lahaa, guri baan deganoo qolkaas banaankaabaan intaan dejiyo oo sariirtiisa u taallo.
Oo musqushaas uu galo oo gurigaas haddii naag shaqaalaha timaado cuntadiisa loo kariyo, ba aniguna peace heli lahaa, isaguna peace heli lahaa. Laakiinse wiilkaygu wuxuu rabaa inuu aniga aabihiisa aan saa dharka ola hadlaayey weligii ima abuse-in. Aabihiis doqon aan ka adkaay buu ahaa, asaguna waa dayuus anigu aan dhalayo, doqonkii aan ka adkaabaa igu soo diray. Marka waa dayuuskiiyo anigu aan dhalayo, doqonkiina igu soo diray oo laba geesood leh. Markaasuu midda dhinac iga geliyey. Waa daalay. Dadka kale waa iska ceshaa, kuwa aan dhalay waa iska celin waaye. Laakiin caawa waxaa idiin sheegayaa, wiilkaas il iyo dheg Ilaahay inuu naga dhigo baan Ilaahay weydiisanayaa. Il iyo dheg isma arkaane, Ilaahay inuu il iyo dheg naga dhigo oo aanan arkin oo aanan maqlin oo aanan doonan oo inayso aan waa hore igu dambeysay aan doonto. Hotel horuu deganaan jiray, waaguu deganaa baa wiil yar wuxuu yidhi, "Maamo, wiilkaas siduu kuu abuse-o wallaahi waan ka ooyaa, abuse siduu kuu dulmo maalin walba. Wiilkaas way abuse-aa, laakiin Ilaahay baa ka jaraya. Hadduu waalan yahayna oo Ilaahay intuu maskax siiyo oo maskaxdiisa kusoo noqoto uu maaragtay garta dembiguu galayna, waa garta. Hadduusan waalan yahayoo Ilaahay og yahay inuu majnuun yahayna, Ilaahay baa ka warqaba. Laakiin wiilkaas waa ilafa gaaraa, waa i dulmaa." Dadka naagahan wada xoolaha ah, naag walba ku hayso, xaggee geysa, aniga korka iga saaraysa waxaana qaadi karin oo ayada culayska sida, anigana rabta inaa culayska aan la sidana. Naayaniga naagay hay soo wicin caruurtaa, wiilkaasna haba igala hadlininaba. Haddaa baraha bulshada iga dhegaysanaysaan, iga dhegaysta, laakiin topic-gaas haddaa runta idiin sheegaya, ha igala hadlinina. Anigu waxaanahay qof beer jilicsan, waxaanahay qof calool jilicsan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, share-ka ii saara. Qof waxaanahay nugul, marka la dhaho saa yeel, saa yeel, beerka ay xalxala. Laakiin wiilkaygu beerkiisu waa bir. Beer islaan ma leh, oo beer bini aadan ma leh, oo beer xayawaan ma leh. Beer xun oo xun baa ku yaala. Aabbihiisaana beerkiisa birta ka dhigay, aabbihiis baa beerkiisa birta ka dhigay. Haddana waa wiil isagoo yar lagu soo anqariyey caydayda, dhibaatadayda. Markii dambena inta balwad yeeshay maskaxduba dhaqantay, because cuqubadii laiga gelayey baa wiilka heerkaa gaarsiisay. Maantana ninkii dhalay banaankan keena oo idinka dhegaysanaya codadkiisa. Ma doonayade, ma karaynayade, saadaama anaa doonaya? Ma doonayo. Aniguna ma doonayo. Wuxuu igu caayo oo igu cayrsaduu bartay. Gaarigaygu ku magaagay, oo gurigaygu ku kaajayo hortiisu ku magaagay, oo dahabkayga uu dhacay oo xaday buu ku magaagay, oo meel walbuu iga gubay buu ka magaagay, oo iskuulkaygii aan dhiganayo iga saaruu ku magaagay, oo anoo mallka 24-ka dukaan kulu gaarigayga habeen walba buufiyuu ku magaagay, oo wiilka xunka ayuu dhalay inuu igu caayuu ku magaagay. Ilaahay waxaan ka baryay adigana in labada xiniyood Alla ku qabtaa. Waxaad dhashayna dad iyo dunyaba dakan daakun Ilahay inuu idinka dhigaa. Anigaa kuu soo haray eygaas adigu aad rabaayadaysay oo adigu inta xun aad ku gurtay oo rabaayada oga dhigtay intii xumayd. Aniga iyo wiilkaaga ilya dheg. Asna waa ii door, aniguna lama yaqaan baan ahaa. Ammaan ha isiiyo, ammaan baan siinayaa. Walaa waa dhalay, walaa shaqaan ku leeyahay, walaa waa fooshay, walaa waa bahalkeeyey. Cunugaas cadka shayddaanka ku yaallo oo abliiska ah iyo aabbihiisaas abliiska ah midna iga soo hor imaan maaye. Aniga iyo ayaga ilya dheg Allaha naga dhigo. Axmedna naaru jahanabaan Ilaahay kaaga baryay. Dahabkaygii aad xadday na Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maalinta la taagan yahay ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, haddaa anigu dahabkaas shaqaystay ee anigu aan xoolahayga iska lahaa ee xoolo aad leedahay uusan ahayn, Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay inuu adduunka adoo saaran iiga kaa aaraabaan Ilaahay ka baryey. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.